Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 15-ka bisha 11aad sanada 2019-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: maxaa kaa qarsoon oo looga hadlay kulankii Nairobi ku dhex maray Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo? Kenya oo kalsooni ka muujisay in kiiska badda wadahadal iyo hab la aqbalsan yahay lagu dhammeeyo, iyo wasiir Cawad oo afka furtay. Xildhibaano ka carooday shirka Nairobi oo war culus soo saaray. Muuse Biixi oo socdaal ku tegaya Kenya iyo xog ku saabsan cidda ka shaqaysay. Iyo dagaalka cusub ee Itoobiya iyo Jubbaland ka dhex qarxay. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagiyo fidsan. Aynu ku bilownay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulan Nairobi ay ku yeesheen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan miradhala la qaatay dhigiisa dalka Kenya Mudane Uhuru Kenyatta oo kusoo booqday hoyga madaxweynuhu uu ka degan yahay magaalada Nairobi. Labada madaxweyne oo iska xog wareystay xaaladda amni iyo siyaasadeed ee gobolka, xiriirka labada dal iyo fursadaha iskaashi ee labada shacab ee deriska. Madaxweyne Farmaajo ayaa shir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen madaxweyne Uhuru waxa uu uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Kenya martisoorka iyo soo dhoweynta diiran ay ku qaabileen isaga iyo wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee ka qayb galay shirka caalamiga ee dadweynaha iyo horumarka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in dacwadda badda ee taala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka aysan wax saameyna ku yeelan xiriirka wanaagsan ee labada dal, ayna Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyaan dana badan oo wadaaga oo faa'iido u leh labada dowladood iyo labada shacab. Dhankiisa madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa uga mahadceliyey madaxweyne Farmaajo iyo wafdigiisa ka qaybgalkooda shirka Nairobi, isagoona tilmaamay inay ka go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dal ee deriska. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in la fududeeyo isu socdaalka labada shacab, dibna loo soo celiyo duulimaadka tooska ahaa ee Nairobi iyo Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda ay dalkugalka Kenya ku qaadanayaan garoomada diyaaradaha ee dalkaasi.
President Farmajo also raised with me that were of concern. And indeed, I have agreed that some of those issues we shall deal with immediately. First and foremost, we have said that previously, before all these issues, our brothers and sisters from Somalia were able to come to Kenya and get visas on arrival, but now apparently visas have now been referred back to the embassy in Mogadishu. So we have said that with immediate effect, we go back to normality, and our brothers and sisters from Somalia will be able to obtain their visas at the airport when they arrive. So no more referral visas. We go back and we want to encourage our people to do business. We want to encourage our people to come and visit their friends and family. That is what is important, and we don't want any obstacles to that partnership. I think secondly, we have also discussed the issues about flights from Mogadishu into Nairobi, because now apparently they're going through Wajir. And we have agreed that within a week, the necessary authorities should put in place that which is necessary to ensure that we now have direct flights once again from Mogadishu to Nairobi. On all the other issues, we have agreed, as brothers will do, we will sit and continue our discussions, and we find solutions that are beneficial to both our countries, to both our peoples, and that will encourage and develop and grow the prosperity of our people and the brotherhood that should exist amongst neighbors. So with those few remarks, my brother, once again, thank you for accepting our invitation. We're happy to have you. We hope you will be a much more regular visitor. I look forward to seeing you in Mogadishu soon as well. And I am sure that with this renewed goodwill between us, I am sure we will find mutually acceptable solutions that will allow our two countries and our region to grow and to prosper, and for us to cherish the peace and stability that I think we both truly, truly desire. Thank you, and God bless you all. Karibu, my brother.
Thank you. Good evening.
Thank you, my brother, for your warm welcome and hospitality according to me and my delegation. I always enjoy to be here. And I have to also admit that, honestly, you are a very humble man and down to earth to visit at my residence. Thank you for that. I really appreciate. Also, I wanted to thank you, Mr. President, and the government, your government, and the people of Kenya, for your contribution in the peace and security in Somalia. Of course, Kenya is part of AMISOM, who lost a lot of good men and women in fighting against Al-Shabaab and the terrorist organization. I will assure you, their sacrifice will not go in vain, will not go in vain. Also, I wanted to thank your government and the people of Kenya for hosting thousands of Somali families who successfully work here, do business, and raise their family peacefully. We always appreciate that. Kenya and Somalia definitely has developed a close ties and historic relationship which based on mutual respect and equal footing, and we always appreciate. As you said, we discussed on several issues, including to reinstate the direct flights from Mogadishu directly to Nairobi, and to stop the Wajir stopover. We really appreciate. Also, we agree that to issue visa on arrival, particularly our public officials who come here for government business. We also appreciate. We have a lot of things in common, for sure. We have a lot of things in common, our people to people, government to government, business to business. Of course, we have a trade. Okay, that's really mutually benefit for both countries. And people basically take it our differences rather than our common interest, our common interest. And that's why I have to assure that the ICJ issue will not affect our bilateral relationship, and to make sure that we both benefit our government-to-government relationship. And I really thank you for your great hospitality and reception. Thank you so much.
Well done, my friend.
Dhinaca kalena, dowladda Kenya ayaa wax ay war ka soo saartay kulanka dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa arrimaha xasaasiga looga hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya Monica Juma ayaa qoraal ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka kadib kulan ku sheegtay in madaxweyne Farmaajo uu ku sheegay inuu ku kalsoon yahay in kiiska maxkamadda ee ICJ ka dhexeeya labada dal lagu xalin doono hab ay labada dalba ku wada qanci karaan. Sidoo kale, qoraal lasoo dhigay bogga madaxtooyada Kenya ee Facebook ayaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo muujiyey inuu ku kalsoon yahay in muranka badda ee u dhexeeya labada dal oo hadda horyaala maxkamadda ICJ lagu xalin doono hab ay labada dal ku wada qanci karaan. Farqiga labada qoraal ee madaxtooyada Kenya iyo wasiirka arrimaha dibadda u dhexeeya ayaa ah keliya in madaxtooyada tiri muranka badda, halka Juma ay tiri kiiska ICJ oo isku micno uu ku dhammaanayo. Labada qoraalba laguma bixin wax faahfaahin oo ku saabsan waxa loola jeedo hab lagu wada qanci karo. Hase yeeshee, Kenya ayaa muddo olole ugu jirtay in la gaaro xal labada dal ay ku wada farxi karaan oo ka baxsan maxkamadda. Kiiska maxkamadda ee ICJ ma noqon karo mid ay ku wada qanci karaan labada dal, sidaasi daraaddeed waxay u eg tahay inay jiraan arrimo kale oo aan weli sharaxaad laga bixin. Waxay sidoo kale sheegtay in la isku afgartay in kiiska ICJ uusan saameyn ku yeelan xiriirka labada dal. Dhinaca kalena, qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada dal ay isku raaceen in dib loo soo celiyo xiriirka labada dhinac, islamarkaana la fududeeyo isku socdaalka labada shacab, dibna loo soo celiyo duulimaadyada tooska ee Nairobi iyo Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in la isla gartay in mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda ay dalkugalka Kenya ku qaadanayaan garoomada diyaaradaha ee dalkaasi. Qoraalka Villa Soomaaliya laguma soo darin warka ay Kenya ku sheegtay in madaxweyne Farmaajo sheegay in kiiska ICJ lagu qanciyo hab ay labada dal ku wada qanci karaan.
Isla wararka arrimaha Kenya iyo Soomaaliya iyo kiiska badda ayaynu ku guda jirnaaye. Geesta kalena, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankii ay magaalada Nairobi ku yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Cawad oo waraysi siiyey VOA-da ayaa ku adkeystay in laysku raacay in labada dal ay xiriir wanaagsan yeeshaan oo kiiska maxkamadda ICJ uusan wax saameyna ku yeelan xiriirkooda. Kiiska badda waxa uu jiraa maxkamadda ICJ, madaxweynaheenuna si cad ayuu u sheegay, waxaana lagu heshiiyey in xiriirka labada dal la soo celiyo iyadoo arrinta badda aysan saameyn, ayuu yidhi. Cawad oo wax laga weydiiyey hadalka wasiirka arrimaha dibadda Kenya ee ah in Farmaajo ogolaaday in kiiska ICJ laga gaaro xal ay ku wada qanci karaan labada dal ayaa sheegay in taasi aysan jirin. Anigu waxaan ahay dhigga wasiirka arrimaha dibadda Kenya, marka waxaa isweydiin mudan maxay Soomaalida u rumaysanayaan hadalka wasiirka Kenya oo aysan u rumaysan wasiirkooda, ayuu yidhi Cawad. Dhinaca kalena, xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka hadlay kulankii dhexmaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo cid ka akhrisanaysa aysan jirin inuu dhuunto inta ummadda horyimaadaha u sheego waxa Kenya uu kula heshiiyey. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxaa lagu sheegay in labada madaxweyne Soomaaliya iyo Kenya, Farmaajo iyo Uhuru, ku heshiiyeen in arrinta badda dacwadda ee taala maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ lagu xaliyo hab labada dhinac wada ogol yihiin, taasoo micnaheedu yahay in dacwadda badda la soo celiyo kadibna wadahadal lagu xaliyo. Haddaba waxaan aragnay mowqifka rasmiga ee dowladda Kenya. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyne Farmaajo inuu ummadda hor yimaado, runtana ka sheego waxa dowladda Kenya uu kula heshiiyey. Arrintan waa arrin masiiri oo qarannimada Soomaaliya taabanaysa, mana jirta cid ka akhrisanaysa madaxweynaha inta qoraalkiisa hoosta ka xirto in aamuso iyo dhuumasho uu ummadda ku siro. Geesa kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa inuu socdaal ku tago magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa la sheegay inuu dhammaadka bishan uu socdaal shaqo ku tegi doono dalka Kenya. Inkastoo xogta safarkaasi si rasmi ah loo ogeyn, haddana ma cadda inuu martiqaad uu ka helay madaxweynaha Kenya uu ku tagayo. Wararka laga helaya safarka madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in safarkiisa uu Kenya ku tagayo dhammaadka bishan ay ka shaqeeyeen siyaasiyiin miisaan culus ku leh dalka Kenya. Madaxweyne Biixi ayaa la filayaa inuu Nairobi kulamo kula yeesho madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, taasoo ka dhigaysa Biixi madaxweynihii saddexaad ee Somaliland ee ay qaabilaan madaxweynayaasha Kenya. Safarka la filaya in madaxweyne Muuse Biixi uu ku tago dalka Kenya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli horey uu u sheegeen siyaasiyiin Kenyaan ah in Biixi uu socdaal ku imaan doono Nairobi inta uusan dhammaan sanadkan. Dowladda Kenya ayaa culeys weyn kala kulmaysa qaar ka mid ah siyaasiyiinteeda miisaanka culus, kuwaas oo ku cadaadinaya in Kenya ay sii xoojiso xiriirka ay la leedahay Somaliland. Siyaasiyiinta oo qaarkood wasiire ayaa xoojinta xiriirka Somaliland u arka tallaabo lagu cadaadinayo dowladda Soomaaliya oo xiisad dhanka muranka badda ay kala dhexaysa Kenya. Ugu dambeyntiina, dowlad goboleedka Jubbaland ayaa uga digtay dowladda Itoobiya inay ku kadsoonto dagaalka ay dowladda dhexe Soomaaliya kusoo adeegsanayso Jubbaland. Wasiirada Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo si qoto dheer uga waramay gacan ku haynta deegaanada Gedo ee dowladda Soomaaliya ay la wareegtay isbuucii hore. Lafa geeri iyagaa laysku jabiyaa. Maxamuud Sayid Aadan oo isku heeb yihiin madaxweyne Farmaajo ayaa kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo inay diyaar garow u galeen sidii awood ay u isticmaali lahaayeen, islamarkaana xoog iyo xeeladba ay kusoo furan doonaan wasiirka amniga Cabdirashiid oo bishii saddexaad u xiran. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan ayaa la hadalhayay in xurguf iyo kala shaki uu soo kala dhexgalay, balse taasi ayaa galabta meesha ka saarantay. Waxay dhaleeceysay Jubbaland ciidanka Itoobiya loo adeegsaday in lagu burburiyo awoodda ay muddada kusoo tiir iyo tacab beeleen Jubbaland. Si weyn ayay Jubbaland uga hortegaysaa duulaanka shisheeyaha loo adeegsanaya ee iyaga in lagu dhabarjabiyo la rabo. Waxay dowlad goboleedka Jubbaland sheegeen inaysan isdhiibi doonin, qorshaha la rabana uu yahay inay Al-Shabaab mar kale dib u qabsato Jubbaland deegaanadii hore looga saaray. Waxaa la ogeyn halka uu ku dambeyn karo dagaalka cusub ee ka dhex qarxay Jubbaland iyo dowladda Itoobiya, iyagoo Jubbaland ay sheegeen inay warqad dacwo ah u gudbin doonaan beesha caalamka dhowaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararka inuu halkani soo gelino. Waana mahadsantihiin.